Waa mar kale iyo wararkeenii u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysyada ka soo baxa guud ahaanba qaaradda Yurub. Kooxda Paris Saint-Germain agaasimaheeda ciyaaraha ee Leonardo ayaa sheegay in kooxdu ay weli xiiso u qabto lasoo saxiixidda ciyaaryahanka Lionel Messi, siday qortay Sport. PSG ayaa filanaysa in toddobaadkan go'aan laga gaari doono heshiiska ay ku doonayaan inay kula soo saxiixdaan ciyaaryahanka Dele Alli oo Tottenham ka tirsan, siday qortay jirada Mirror. Agaasimaha farsamada AC Milan Paolo Maldini ayaa sheegay in heshiiska amaahda ee Chelsea ay kaga soo qaadanayaan ciyaaryahanka Tomori uu dhow yahay, balse uu weli haddana kala daadan karo, siday qortay jirada Sky Sports. Manchester United 28 jirka khadka dhexe ee Jesse Lingard oo lala xidhiidhaya kooxaha kale Tottenham, West Ham, Marseille iyo Inter Milan ayaa doonaya inuu kooxda ka tago, balse tababaraha kooxdaasi Manchester United ayaan u ogolaan doonin inuu bishan ka baxo, say qortay jiradda ESPN. Arsenal ayaa u baahnaan doonta inay 40 ilaa 50 milyan oo pound kula soo wareegto ciyaaryahanka Norwich City ee Emi, say qortay jiradda Sky Sports. AC Milan, West Ham United ayaa u dhaqaaqi kara saxiixa daafaca bidix ee Barcelona Junior, say qortay jiradda ESPN. Mustaqbalka ciyaaryahanka Jadon Sancho oo Borussia Dortmund ka tirsan ayaa la filayaa in la xaliyo bisha January, balse heshiiska uu kooxda kaga tegayo ayaa qabsoomi kara suuqa xagaaga soo socda, siday qortay jiradda Sky Sports. Kooxda Fulham ayaa ku fashilantay dalab lama filaan ah oo ay ku doonaysay weeraryahankii hore Moussa Dembele ka hor intaanu 24 sano jirkan qaab amaaha ugu wareegin kooxda Atletico Madrid, siday qortay jiradda Football. Manchester United ayaa ku kalsoon in 23 sano jirka khadka dhexe ee kooxdeeda Donny van de Beek uu ku guuleysan doono garoonka Old Trafford, siduu sheegay goolyahayihii hore ee kooxda Manchester United Van der Sar oo agaasimo ciyaareed u ah kooxda Ajax. Siday qortay jiradda Manchester Evening News. Aston Villa ayaa wadahadal meel wanaagsan maraya kooxda Marseille kagala jirta khadka dhexe ee Morgan, siday qortay jiradda Romano. Kooxaha PSG iyo Juventus ayaa doonaya saxiixa daafaca midig ee kooxda Arsenal ee Hector Bellerin, siday qortay jiradda Calcio Mercato. Arsenal ayaa haddaba sii dhigaysa qorshaheeda xagaagan iyagoo bartilmaameed ka dhiganaya garabka weerarka kooxda Shakhtar ee Zalmoon, siday qortay jiradda Daily Mail. Guud ahaan bay taasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa wararkeeni u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen guud ahaanba wargeysyada kasoo baxa qaaradda Yurub.